Waxaa lagu dagaalamaa wixii adigu aad leedahay. Dowladdii hadday u baahatay dadka samir Allaha siiyo, wixii loo qaban karana waa la raadinayaa. Orod baan ku jirnaa, waa la dadaalaynaa. Dadkan masaakiinta wixii lasoo helay way ogaayeen. Waxay noqotay in bisha Ramadaan la daayo oo ay ramadaankooda iyo cibaadooyinkooda gutaan, kabacdina laga baxo.
Xildhibaan Dhaban Cad, kusoo dhawow Somali Cable. Ugu horreyn, maalinimadii shalay dowladda Soomaaliya waxa ay kiciday dadkii deganaa xaafadda Debdemiska. Soo dhow, adigu sideed u aragtaa tallaabada ay dowladdu qaaday?
Dowladdu ayadaa dhulkeeda lahayd, Dabdamis bay ahaan jirta, waa ku nooleen dalka. Dabdamiskii markii dee burburku dhacay 30 sano ka hor ayaa dadku degay. Dadku xaq bay leeyihiin, dadku waa shacbigii, dowladda iyagaa leh, dowladdu iyaguna waa dowladda dadkeedii. Dee annagu waa wax walba waa isku daynay. Madaxweynuhu asagoo ku mahadsan, iyadoo layskor fadhiyo, wuxuu ogolaaday bisha Ramadaan inaan dadka la taaban, hala daayo. Mashruucii iyo wixii ayna tuseen oo meesha ka dhigi lahaayeen dib baa loo dhigay. Anigu hadda howlo kalaan ku maqnayn. Waxaa la yidhi, waxaan lahaa haddii demidha Ramadaan dhammaado dadku waa is ururin doonaan. Marka dadku waa mudan yihiin in loo garaabo, waa dad masaakiina saad sheegtay, dowladduna waa dowladdoodii, dowladdana shacbigaa leh. Marka madaxweynihii iyo intii ku shaqo lahayd waa la hadalnay, waa u sheegnay, waa og yihiin. Wax badan baa laga hadlay, muddo dheer bay jiitamaysay. Waana waxna waa loo raadinayaa oo waa loo maqan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan adeega. Nimanka booliiska Dabdemisku 30 sano ka bacdi hadday mashruuc heleen oo wixii la dhisahayo oo ay nagu qanciyeen oo na tuseen, dadku samir Allaha ka siiyo. Wixii la qaban kara waa loo qabanaya, wixii aflagaada ay dhigahayeenna male. Xildhibaanadu ma aha waxaan loo yaqaan maafiyada oo wixii la sheegaba inta gala dadka laaya. Waa tagnay iyadoo la badan yahay, dowladda waa loo dacwooday, dacwo maahan, waa la warsaday, waa loo cataabay. Dadkan masaakiinta wixii lasoo helay way ogaayeen. Waxay noqotay in bisha Ramadaan la daayo oo ay ramadaankooda iyo cibaadooyinkooda gutaan, kabacdina laga baxo.
Waa tahay.
Hadda ma ay dhicin in laga baxay. Marka dad badan oo aan deganayn ama aan iyaga u naxayn oo aysan dhabka ahayn waa aan arkay oo le hala dhinto, hala dagaalamo. Waxaa lagu dagaalamaa wixii adigu aad leedahay. Dowladdii hadday u baahatay dadka samir Allaha siiyo, wixii loo qaban karana waa la raadinayaa. Orod baan ku jirnaa, waa la dadaalaynaa. Aflagaadadana ayaga waxba u tari mayso. Nin baa cararay iyo nin baa dhuuntay iyo wax laga dhuumanaya ma jiraan.
Waa tahay.
Meesha waxaa la rabaa in diin iyo la yeesho iyo aqoon kutusaysa waxa haddaadan lahayn hana ku dhiman, hana ku aflagaadeyn, dhibna ha ka marin. Laakiin xaq waxay dadku u leeyihiin waa dadkii dowladdeedii, dowladooda inay wax la raadiso oo dhul bannaan oo kale la raadiyo, waana lagu raad joogaa sidii lagu heli lahaa dhulkaas.
Waa tahay. Waa tahay xildhibaane, waxaan ogeyn iyadoo booliisku ay digniino u diraan dadka oo ay dhahaan hala guuro. Ramadaanka sida aad sheegtay, madaxweynaha Galmudug iyo guddi odayaala oo dadka deegaanka ah ayaa kulmay. Sida aan xogta ku hayno, madaxweynaha loo geeyey dadkii ballanqaadyaha loo sameeyey, siday sheegeen oo ah in loona garaabi doono, dhulna la dejin doono, bedel loo raadin doono. Laakiin ay shalay ku waabariisteen iyadoo guryahooda cagaf la geliyo oo ogeysiis horena aysan haysan, xataa aan loo qaban waqti ay ku bixi karaan. In dad hurdaaya lagu dheelmado, soo iyada laftirkeedu ma ahayn dembi kale oo dadkaas laga galay?
Anugu dembi baa la galay afkayga ka maqli mayside. Madaxweynihiina waa joogaa oo la dadka la guntaday Qoorqoor. Dadkii odayaashana waa joogaan, ayaga weydii wixii laga ballan qaaday iyo meeshii lagu ballan qaaday. Anugu hawl kalaan ku maqnayn, horena waa u ogeyn, digniintuna hadda ma ahayn, digniin waqti dheer bay ahayd. Dadkaas hadda waxoodii kala daateen oo dee goor lagu soo dheelmaday aad baan uga xumahay, laakiin waxaan u malaynahayaa war la'aani ma jirin. Marka dee raggaas xogogaalka ahaayoo markii dambe lala gaaray wax dee waxaa la rabaa inaad weydiiso, aad tidhaahdo wixii dee sheego, dadka u sheega.
Waa tahay. Ka xildhibaan ahaan, dadka waxay tabayaan sida muuqata matalaadiinni oo waxay leeyihiin Xildhibaanadani nooma hadlin, xataa haddii naloo raadin lahay bedel qayb kama aysan noqon in bedelkaas aan helno. Maxaad uga jawaabaysaan maadaama aad tihiin dadkii matalayay ee dadkaas?
Waa ka hadalnay, 3 bilood baan ka hadlaynay. Aniga kaliya iyo beel kaliya ma ahayne, magaca guud oo Galmudug oo dhan oo wada soconna ayaa meel walba tagnay. Hadde waxa weeye wixii hala raadiyo waa loo garaabay, hala raadiyaa layidhi dhul. Haddee Soomaaliya oo dhamme waxay badi u badan tahay dhul aysan lahayn bay degan tahay. Kuwa kaloo hadda weli degan oo dariska iyaga la ahaa lagu soo socdaa.
Waa tahay.
Maxaa yeelay dhulka horta sidiisa dowladdaa leh. Dadku wuxuu ku leeyahay wixii uu dalbado oo la siiyo. Laakiin haddaad meel shaqaynaysa inta dhibaata dhacdo lagu kala cararay aad adigu iska degto, maalinta loo yimaado de ninkii lahaa marka baadi kugu raagtay baa la yidhi hantidaadaa la moodaa. Baadidu waa raagtay, dadkii horena waa loo hadlay, waa ogyihiin. Aflagaadada iyo caraatinka iyo cayda iyo qofkii yidhi bay u taallaa. Annaga waajib waxaana saaran inaan wax la raadino, u hadalno, laakiin intaa xabada soo qaadano odhan mayno hantida aad leedihiin. Kuma sharci iyo nidaam baan anagu wax ku matelnaa. Sharcigiina waxaa weeye qofkii ka baxaa asagay u taallaa.
Aadaa umahadsantahay, mudan xildhibaan.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.